Mudaharaadyaa jiray. Mudaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsoo sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay. Laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanayaa, war taasi bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqayaa, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo uu hogaamiyo. Dalku halkaasu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayaa. Turturyadii ceebtu baa neceba. Wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa malee inaan kororsado anigu shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhahda waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiya soo baxaan 10-ka sanaba, waa asal oo dadkii 10-ka sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheyi. Haddii inta ka horeysa aanu dadaallo iminka iyagu soo dedejiyaan wax, waxaaba laga yaabaa Noofembar, Oktoobar, August meelaha inaynu ku dhammayno xisbiyada. Haddii xisbiya la dhameeyana tii kale way taagan tahay uun, dhibaatee ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneyd baa la iska dhatiraya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo wakhtiyaal lumisa, haddaana durfo kala gelin xaggaya ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madaxa layga garaacadoon soo kacayoon soo toosayoo weliba inaa imika afudaysto waaban in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay. Ragga ku soo ordeeyow adoo ka cararayaan ku arki doonaa sayde idinaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii dhegayana taasaan ka idhi waa dictator, dictaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, oo inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaana xaashaa lilaahi gama suuroodo. Aniga qaarkay toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maanta aan wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu khayrkaa diiday nin kale aad doola tegi maysid, suurtagalla maaha qoladan imika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.